Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa soo saartay natiijada imtixaamaadka dugsiyada sare ee dalka. Sida warbixinta warkan ay ku qaada dhigayso waryahayaga Nimco Cardoofe.
Halkan aan ku suganahay waa hoolka ay ka dhicisay munaasabadda shaacinta natiijada ardaydii u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare sanadda 2021-2022. Wasaaradda Waxbarashada ayaana si rasmi ah u shaacisay ardayda sanadkani u fadhiistay imtixaanka natiijadoodii. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay sanadkan ayaa gaaraysa 33,463, waxaana gudubtay 32,325 arday, iyadoona ay hareen 1,143 arday. Natiijada guud ee imtixaanka ayaana waxaa warbaahinta usoo bandhigay Siciid Cawaale.
33,468 arday baa gashay. Waxaa gudbay 32,325 arday oo u dhiganta 97%. Waxaa haray oo gudbi waayey 1,143 arday oo u dhiganta 3%, oo tiro aada u yaraa markii loo barbardhigo sanadadii ka horreeyey. Gobolka Banaadir waxaa u gashay imtixaanka 22,000, 23,702 arday, 22,602 ardayna waa gudbeen oo u dhiganta 95.4, halka ay hartay 1,100 arday oo u dhiganta 4.6%. Stateka Galmudug waxaa u gashay 23,333 baa u gashay, 2,333. Waxaa gudubtay 99.9 oo u dhiganta intaas tirsiga gudbay, 7 arday keliya ayaa ka hartay. Maamul goboleedka Hirshabeelle sidoo kaleeto ardayda gashay 2,081 bay ahaayeen, 2,075 baa gudubtay, lix arday keliya ka haray oo u dhiganta 3%. Jubbaland sidoo kale lix arday baa ka hartay, 1,334 baa gashay imtixaanka si guud. Koonfur Galbeed 4,018 arday baa u gashay, guud ahaan waxaa hartay 24 arday oo u dhiganta 0.6%. Marka wadarta imtixaanka maamul goboleedyada shaxda sidaas ayay ahayd.
Dhanka kale, Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, Xuseen Axmed Xasan iyo Faadumo Ibraahim Cabdulaahi oo ah ardaydii galay saddexda kaalin ee ugu horeeyay imtixaanka ayaa ka hadlay dareenkooda.
Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, dhiga iskuulka Iftiin Warta Nabadda. Aadaa ugu faraxsanahay in maanta imtixaankii dowladda kaalinta koowaad aan ka galo. Waxaa kusoo dadaalaya oo marar badan aan ku duceystay Ilaahay inuu kaalintii geliyo. Ugu dambeyn way ii suurta gashay inaan kaalinta galo.
Waxyaaba ma jiraan aad samayn jirtay intii aad waday waxbarashada, gaar ahaan fasalkan?
Maxaa samayn jirta haddii loo form fourkan? Dadaal un waa dadaali jiray, cashirkaa soo qaato waa ku celin jiray, meelo kaleeto oo dheeriya haddaa helo waa sii fiirin jiray, haddii YouTube ahaato, haddii macallimiin kale aadaan, wixii iga soo gudbo macallimiinta kula laaban jiray. Waxbarasho dadaal dheer aa bixiyey, ugu dambeyn waa helay. Wax gaara way ku caawiyaan haddaa isdhahayo waa waqtiga un beeqaamin jadwal aa lahaa, jadwal aa ku socon jiray oo aa maalin kasta aa samayn jiray, jadwalkii aa ku socon jiray, iyo duco oo aa duceysan jiray mararka qaar waqtiyada aadka u fadli badan, sida 10kii ugu dambeeya Ramadaanka oo kale, maalintii Caraf oo kaleeto, maalmaha ducooyinka waa la aqbalaa loo mararkaasoo kaleeto ducooyin badan aa ku bixiyey oo keliya aa ku duceysan jiray Ilaahay inuu kaalinta koowaad i geliyo, oo keliya tobankaana Ilaahay un ka duceysan jirin, keliya waxaa ku duceysan jiray kaalinta koowaad inaan galo. Ugu dambeyn way suurta gashay.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo heerka maanta aan taagan aana soo gaarsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta heerkan ii suurtageliyey inaan imtixaankii qaranka ee shahaadiga ah kaalinta labaad aan ka galo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, aabahe Axmed Xasan Cali Raage oo dhankayga bidix taagan, iyo hooyaday Deeqa Cabdulle Maxamuud oo run ahaantii aan dhihi karo dadkii ka dambeeyey heerkan inaan soo gaaro, mar walba i dhiirigeli jiray, subax walba i dhiirigeli jiray, hore u socay dhihi jiray. Mar kastoo aan xooga aan niyad iyo wax iga soo gaaraan hore u socay dhihi jiran, ayaka aad iyo aad aan u mahad celinaa.
Anigoo magacaygu yahay Faadim Ibraahim Cabdulaahi, halkan waxaan ugu mahad celinayaa Rabbi subxaanahu watacaala oo maanta aan galay kaalintii saddexaad ee imtixaankii qaranka. Waxaan ugu mahad celinayaa marka koowaad Rabbi, marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda sida quruxda badan ay igu soo tarbiyeen iyo juhdiga ay ii soo mareen. Marka saddexaad waxaan u hambalyaynayaa iskuulkii iyo macallimiinta juhdiga badan ay igu soo bixiyeen, dadaalkoodii dheeri ahaa ay ii bixin jireen oo maanta mirdhalkiisii aan helay, iyo dadaalkii aan bixin jiray oo isku darsaday iyo habeenadii la dhowri jiray, waxaas oo idil dadaalkoodii maanta aan haysto.
Ilaaha mahad iskale oo maanta iga farxiyey.
Wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan arday la hakiyay natiijada imtixaankooda si loola xisaabtamo iyaga iyo waalidiintooda. Waxaa kale uu sheegay inay jiraan dugsiyo dhammaan ardaydoodu ay ku dhaceen imtixaanka.
Waxaa jira dugsiyo ardaydooda oo dhanba ay dhaceen, waa dugsiyo yar. Waxaa jira dugsiyo ardayda badankeeda ay dhaceen. Waxaasi suuragal ma ahan oo ardayda Soomaaliyeed dad saas u wada xun oo meel lagu soo xareeyo ma jirto, laakiin systemka dugsigaa wax ka khaldan yihiin. Waa dabagelaynaa, waa la xisaabtamaynaa, wixii wax ka qabashaloo la soo kobcin karana waan soo kobcinaynaa, wixii aanu aragnay in la karantiilana dhakhaatiiraa nala joogto, waa la karantiilaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.